Maxkamadda gobolka Baay waxay xukuntay eedaysanaha magaciisa la yidhaahdo Aadan Cali Cabdi Macalin Isaaq ina Xabiibo Cali Aadan, 25 jir ahaa, ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, tuulada Buulo Sheekh oo hoos timaada degmada Qoryooley, degan degmada Baydhabo, kaasoo hordhaan dil inkajaysidii marxuum Leeraayi marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar. Taariikhda markay ahayti 28 beli lamaad 2022, geeka oo taariikhda eta laka fuli 18-ka beli shanaad 2023. Muddadaas oo usu hirinaya inta ka dhatiyo maygaadadaasay maxkamad ijraa'aadkii lanka tiragali usoo walracfaan ayaan qaadana xukunshayna dhaqangalnagadi geekana laka fuli. Eedaysanaha lamaad oo la erow eedaysane Maxamed Geedow Nuurow, maxkamadda maybaa ku xukuntay usuuna 18-ka bili shanaad 2022 xukunhay dil toogasho, usuuna maybaa laka fuliyey geek oo taariikhda eta 18-ka bili shanaad 2028.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo oo khamiis aw bilan ee 18 waliba miilun Ilaahay mahadle. Tan koowad mahadi Ilaahay sugnaatay, tan lamaad dowladda Koonfur Galbeed cadaaladii una dowkudhan sugaanay halsan iyo lama sina dhatiyo una sugaaniya geeg una helni nankii iyo ariiki walaalka ee an ila dhaladi walooladu haskala jarni dili iyo geega hortaan laga dili. Taasna waliba ahaan Ilaahay mahadkale. Tan lamaad dowladda Koonfur Galbeed cadaaladii nin suubidi eedi eedan kama hasanta wasaaradda mayleera cadaaladda waliba ahaan sidii mayleera uusan dadaalkii una iyo dheerkii una hamarni yaana ninka oofidi taasa mayleera iyaanan kama hadnagaana. Waliba nan welba nan dil haddii sila weel lahayna Soomaalida dhom naftar shaba nabadiya bahalahayti.
Raxmaan raxiim. Mahadwiin Ilaahay iskale, dowladda Koonfur Galbeed yaa mahad iskale niilankii ariikay dili xadkii inka oofidi eeda kuma hadsana.
Alxamdulilah, Ilaahay kaarsii intii nin gurmutiin alla keer alla sii, insha Allah keeraa siinka ogo dowlo keer qabta alla siinka weel.
Kama xasantiin walaalogay, qofkii walaalkay aamay caadala la sheene, haddana walaalogay kama xasantiin.
Wali geekanto kumahadnagay saraakiisha ciidamada qalabka sida oo shishal duun oo deegaanadan Koonfur Galbeed, haddii hadan lahaayeen booliis, nabad sugid iyo mayla raayisa militariga iyo asluub saasoo iyo daraawiish, saasoo kale xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walina roognee geekoo taariikhda tumiseedata wali roognee inuuna aragno dad intaas ka xukumanaya dil toogasho in la kafuliyo xukunkii, taasoo bilaaw faylana eh runtii dowlad goboleed Koonfur Galbeed, maadaama tiirka cadaaladda ay tiirkan ka horeeyo, wali guud ahaan go'aansatay qof kasta oo qof dilo in xadka laku fuliyo araadagna la sheeno. Saraakiisha ciidankana heegangan eeyin wali umutaana inka baaqane qof allaala qofkii dacwo niiska uu saldhiga furun saldhiga seedoy, maxkamadii jaraan maxkamado hay seedoy. Wali fadaana in inta ka akaato in qof qof dilo. Ciidamada wali amarka qabaana in qof qof dili inbaxsada korna oo laha qoboda waqtigii fadaas nagatoy. Maxkamadoona saasoo kale wali heegan ayna qofki qof dili in waajibkii usulahay la marsiiyo. Marka guud ahaan wali lanaa eedanka faraxsana ka wasaarad ahaan wasaaradda cadaaladana guud ahaan eedanka faraxsanta, weliba wali hanranay inuuna xaqiijino waana aragno. Marka eedanka mahadnagaana saraakiisha iyo mayla raayisa guud ahaan ehelkii dadka laku dilayo yoona goobroog haaye, lamada qof koona awshay roogi, koona walaalshay wiinga roogi. Marka yoona wali xaqiijiyeena in yoo aragaan dadkii dad soo dilay. Lan kasta oo lan diloona ehelshay sa goob yaa inshaana doogna yoona ho Ilaahay indiina lan intii la dilay la xukumay xabsi lasku kaxaayo koro walaahi haddii ku dambeeyo majaraaso insha Allahu. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.